الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر.
Ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr. Halkani waa magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka Gabiley, waxaana maanta laga tukaday salaada Ciidulfidriga oo kumanaan ka mid a shacabka magaalada Gabiley ee caasimadda gobolkaasi ku soo baxeen labada garoon ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka say u ogaan salaada Ciidulfidriga. Waxaana shacweynaha gobolka Gabiley tukashada salaadan ay kala soo qayb galay badhasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jire, xogayaha fulinta dowladda hoose, meer ku-xigeenka ahna kusimaha maayarka, xildhibaanada golaha deegaanka, taliyaha qaybta. Waxaana mas-uuliyiintan oo halkaasi ka hadlay ay hambalyo u direen dhammaanba shacabka islaamka, waxaana ay yidhaahdeen:
Ramadaantu maaha bil dhammaato oo laga tago maaha oo la kala fasaxo maaha, kubad laga kala tegey oo koobkii la kala qaatay maaha. Waa tababar nafsaaniya, waa tababar ruuxaaniya, waa tababar dacwiya, waa tababar nafta la tababarayo, waa tababar la doonayo wixii aad soo qaadatay in aad noloshaada inta ku hadhay aad ku dabaqdo, oo sidii aad u tukan jirtay aad u tukato, oo sidii aad u soomaysay aad u soonto.
Aynu soo dhammaystiranay bishii Ramadaan, aynu cibaadadii aynu ku soo camirray, qiyaamkii, soonkii, salaadii, intaba Ilaahay haynaga aqbalo, acmaasheennana ha ka dhigo liwajhil kariim, wejigiisa dartii. Walaalayaal, Ilaahay aynu Ramadaanta caabudi jirnay, Ramadaanta dabadeedna waa uu joogaa, cibaadadiina waa laynaga doonayaa. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin.
Allahu akbar, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira. Ilaahay ayaa mahad leh. Maanta oo ay tahay Ciidulfidri, waxaa Ilaahay uga baryayaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda reer Gabileba inuu Ilaahay bishan bisheeda ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Kulla caam wa antum bikhayr. Farxad ku ciid ay leenahay haddanahay maamulkiinii.
Waxaan nala ku hadlaya magaca maayarka ee golaha deegaanka Gabiley. Waxaan dhammaan hambalyaha u dirayaa shacabweynaha reer Gabiley meel kasta ay kala joogaan, kan Jamhuuriyadda Somaliland, ka Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Ilaahay acmaashaas suuqanay soo sameynay khayrkeeda hayna siiyo. Waxaan kaloo mahadnaqanaa dhammaan culammada takbiirta soo jeedisay iyo sheekhayna dhammaantood, Ilaahay ajar inaga siiyo. Waxaanu keliya yar faranaa, insha Allah biidnillaahi kariim, inaynu amnigeena kor u qaadno, ilaalino oo kala shaqeyno horumarka gobolka, inuu Ilaahay qulubteena mideeyo, inaynu ka wada shaqeyno dhammaan horumarkeena.
Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Runtii maanta waa yowmulfarax, waa maalinta ciidda Shawaal ay kowda ahayd. Bisha Ramadaani aan soo soonnay, Ilaahi subxaana wa tacaala haynaga aqbalo, kuwa lagu dembi dhaafana Ilaahay haynaga dhigo. Khayraadkeedii iyo sadaqadii iyo ajar iyo ciddii soo shaqaysatay ee wanaagaba Ilaahay wanaag haynugu bedelo, kuwa kitaabkooda midigta laga siina ha la yeelo. Maanta waa yowmulfarax, wax kale is odhan mayno. Kulleyba dee hawl adduun waa iska taagan. Bishan May Somaliland waxay ugu astaysan tahay laba ciidood baynu galnay: ciiddii Ciidulfitrigii aynu maanta aynu taagannahay oo aynu soo sonnay, Ilahay usoo cibaadaysanay, iyo ciiddii kale inagoon khaaska u lahayne islaamka kale kaga duwaneyn, 18-kii May oo iyaduna inagu soo fooda inagu soo haysa. Maalintaan inay si weyn ugu diyaar garowno runtii oo qarannimadeena muujino waa muhiim.
Waayo la xaajiya telefishinka qaranka, Gabiley.